Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meel kastood adduunka ka joogtiinba. Ma haddaad hore ii garanaysayna, welcome. Haddaanad i garanayn, magacaygu waa Fadxiya Jaamac. Waxaanan ku noolahay dalka Canada, waxaanan ahay hooy iyo xaas. YouTube videogan waxaan u furay siday ummadeydu u farax noqoto, ay u faraxsanaato. Waxaanan kaga hadlaa afar qaybood oo afartii rukun ee guriga saan hore idiigu soo sheegay. Qaybta ugu horeyso caafimaadka. Caafimaadka waan yar dulmari doonaa oo de si fiican baan uga soo hadlay. Qofkuna waxaa loo baahan yahay inuu, maad aragtay, si fiican oo u baadhi si gaara caafimaadkiisa uu sii eego. Qaybta labaad oo caafimaadka maskaxda, qaybta saddexaad oo wada noolaashaha bulshada, sociology baa loo yaqaanaa, iyo qaybta afraad oo caafimaadka lacagta amba barashada lacagta sidaad u habeyn lahayd, taasoo xanuuno badan u keentay dadkii maanta uun joogno cirka cirka sixir bararka uu taagan yahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, maanta annaka waa noo Axad, waxaanan duubayaa fiidiyoyadii toddobaadka oo dhan. Sidaan maalin baa iniigu soo geliya xabad video oo maalin kasta maahina dee aduu labadii saddexdii cishaba oo anfaca leh ood ka faa'iidaysato. Hadduu hal qof ka faa'iidaysta, aniga waa igu filan tahay, farxad bay ii tahay. Qof baan noloshiisii wax kusoo daray ayaan leeyahay. Waxaynu kasoo hadalnay qaybihii caafimaadka iyo vitaminskii uu jirka u baahan yahay, inuu u baahan yahay minerals, mineralkaasoo laga helo waxa dhulka kasoo baxayo, sida madaragta laga soo qaadayo, sida milixda iyo waxyaaba la halmaala. Vitaminadiisa oo inii soo kala dhigay. Haddana weli soo daawan videoga hore soo daawo sidaad u kala ogaato inta vitamin uu jirkaaga u baahan yahay. 12 ilaa 13 ayaa la isku dhex wadaa, laakiin 12 ay soo xuleen, ay yiraahdeen 12-kaasi hadda ahaan jirka waa u wada baahan yahay. Markaas halkee laga kala helaya cunto khaasa lanooma sheegin oo lama oranin just kaarootaha indhahaasuuna cun, lama oranin. Kaarootaha laga yaabo inuu isha uu anfaco, inuu meel kale oo jirkaaga kamidana anfaca siiyo. Markaas khudrad iyo xawaash iyo, maad aragtay, grains, waxyaabahaasoo dhan adiga cun, jirku isagaa siin doono wuxuu meel kastaba jirkaagu waxay uga baahnayd, isaga aa u kala qaybin doona. Maanta maxaynu ka hadlaynaa? Hooyo iyo caafimaadkeyga. Hooyo markaan leeyahay, aniga waa sultaagaa kelmadda hooyo. Hooyona waa nahay, hooyo nuuraysana waa isoo korisay. Allaha nuuro, jannadii Allaha iigeeyo, aamin iisoo dhaha. Maad aragtay, hooyo iyo caafimaadkeyga. Hooyo haddayna caafimaad qabin, bulshadu cid caafimaad haysaa haba yaraatii ma jirto. Hooyo markay caafimaad qabto, ilmihii waa u fikiri karta. Hooyo markay caafimaad qabto, odaygii waa u fikiri kartaa. Hooyo markay caafimaad qabto, bulshadii kalena waa la wadaagi kartaa. Marka caafimaadka hooyadu, inanta yar marka ay qaangaarka, horta inuu ilmuhu markuu soo dhashaba lasoo cunto fiican lasoo siiyo way fiicantahay, laakiin waxyaabaha caqabaadka ugu badan ay Soomaalidu la kulmaan markay gabadha yar tahay ay hadda soo kacdo, 13 markii inantaada yar gaadho, si gaara oo eeg inantaada 13-ka gaaraysa iyo 12 hadda dhiig markuu ka yimaada, hadba sibuu uga yimaadaa hablaha yar. Inantaada yar si gaara u eeg. Halkan caafimaadka dhulkan waxay siiyaan extra vitamins, waa ka sii badiyaan intii u baahnayd jirku markii hore, waa uga sii badiyaan. Anagu sidii unbaan cuntadii ugu sii wadnaa. Inanta yar iyo inanka yar markay qaangaar soo gaaraan, waa inaa waxyaabo vitamiino aad u badan alla siiyo hooyada. Haddii anigu maanta inkastoon ka hadlayo hooyadii, hooyada si khaas haddaan isku dul taago, inanta 13 markay dhiig hadda helayso, waa inaa loo badiyo xawaashida ironka u badinaya dhiigga, ayo dhiig la-aan ayaa ku dhacda dumarka marka ay uurka leeyihiin iyo marka ay dhalaanba. Inantaa yar ee 13-ka markay gaarayso, waa inaad siisid xawaashkii, saladkii, liindhanaan aad siisid, iron vitaminana farmasiga uga soo qabo. Haddii ka khudrad iyo wuxuu Ilaahay awooddaada siiyo oo dhan wada si inantaa yar, because hadhow toole waxa ay soo saari doontaa ina ay ilamaa iyo 70 jir oo dhiiggeegu au xajiyo.
Islaamaha halkan oo 70 weli hadda dhiigga waa leenahay bay yidhaaheen. Annaguna Soomaalideena dhiigga already waa ka wada guuray oo meelaha 40-kaba waa ka wada qaad, waa ka wada guuray. Markaas maxaa keenaya? Waxaa keenaya foundationkii hore, irariskan maad aragtay, makaankii dumarka oo nafaqo badan haysanin, oo marka horeba aanan lasoo nafaqayn, markuu dhiigga ugu horeysa yeelanayaba iyo kunadii iyo waxa uu kuna daciifa iyo waxyaabo badan ay lasoo kulmeen dumarku. Markaasi inaad u badiso adi xawaashka waan kugu boorinaya. Markaas soo wadid inantu hadda markay guursato, iyadna sidoo kale xawaashkii iyo khudradii iyo wax kasta waa in isla ogaato. Marka haddaba ay uurka leedahay, uurka 3da bilooda ugu horeysa waa saddexda ilmuhu abuurmaayo. Hooyadu waxay siin kartaa ilmaheega waxay iyadu jirka ku haysato. Haddayna ilmo hooyadu ayna jirka ku haysan caafimaad khaasa oo maad aragtay uu ilmuhu u baahan yahay, ilmihii ma siin karto. Markaas xataa haddaynaba sii haysanba, ilmahaas markuu abuurmaayo waa ina ay isku daydo wax kastay cunayso. Markaas ilmuhu abuurmaayo 3da bilooda ugu horeysa, dumar badan ayaa walac keena, walacaas oo matag badan iyo waxaas yalaalugu iyo waxyaabaha keena. Waxaa ka dhiman zinc, waa ka dhiman yahay, mineralsyada way dhiman, potassiumka waa ka dhiman tahay, zinc waa ka dhiman zinca. Waxyaaba waxaa kale ee jira maamooyin cuna camuuda. Camuuda waxay la cunayaan, anu gabdho badan oo camuuda cuno waan arkay, oo dee guryaha meelshaan deganaa camuuda cuni jiray. Quruuraxa yare maad aragtay intay saa u kala baadho, gabar wallahi si fiican baan u xasuustaa, intay saa u kala baadhay ka qaado camuuda, intay saa u kala baadhay gunteeda camuuda ayay ka cuni jirtay, maad aragtay, bahasha. Dee anu waan yaraayo, dee saas suma garan, waxaan dhahaa, "Camuuda maxaa kugu kalifay? Adi waxba garan maysa, markaad weynaata ayaan kuu sheegi doonaa," ayay igu oran jirta. Camuudan ay cunayso oo waxay u baahan tahay, jirkeygu u baahan yahay. Qofku camuuda hadduu cuno, ironkaa ka yar. Marka ironku ka yaryahay, maamadaas waa inaa horey loo gaaro oo loo dodoono, maad aragtay, vitamino iyo waxyaaba lagu soo kiciyo, maadaama khudradii iyo waxaas mayna, waa ina vitamino badan lagu soo kiciyo. 3daa bilood waxaa dhismaya xataa ilmaha maskaxdiisii ugu horreysay oo ku shaqeynaya ayaa dhismaya. Marka aaday u muhiimsanta marka maamadaas walaacdo ay matagto, inayna joojin cuntada, inay ku celiso haddana, inta soo matagto haddana ku celiso. Wax yar baa ku haraayo, waxay doontaa ahaata, wax yar baa ku waxaa yar baa anfaca oo ah koleyba. Dhakhaatiirta caafimaadka waxa ay soo saareen kaniino oo ma aragtay la qaato 3da bilood ee ugu horeysa. Haddana kaniinadii waxbaa laga sheegay, waxaa la yidhi ilmaha developmentkiisa late ayuu ka dhigaa. Gabadh aynu asxaab ahayno dhigatay ciyaalka caafimaadkooga waxay tiri kiniinadaasna wax ayaa laga sheegay oo waxaa la yidhi late ayay caruurta ka dhigaan maskaxdooda. Wallahi Ilaahay baa garan waxay noo soo saarayaan, Ilaahay baan u dirnay. Laakiin khudradda dhulka kasoo baxaysa iyo greenskan iyo digirtan iyo waxan haddaa iska cunto, ilmaha caafimaadkiisu inuu kuu taamo ayaa laga yaabaa. In xawaashkan, saladka waan haysanaa, spinach waan haysanaa, waxyaabahaas oo dhan haddaan isku cuno, jirkeenu vitamin badan ayuu helayaa iyo minerals. Markaas intaasaan maanta kusoo gabagabeynayaa, intaasoo aad iigu muhiimsanayd. 3da bilood ilaa ilmuhu uu ka gaarayo uurka ilmuhu, 3da bilood ugu horeysa uu u baahan yahay vitamins badan. Maamadaas inaa la ogaado, inaa hadalka laga yareeyo, inaa lagu buuqin, ina stress la gelin, inaa waxyaabo badan culays la saarin. Waayo maamadu waxay soo saaraysaa dee dadkiina bedelayay, dadkaas inay caafimaad ku dhashaan, dadkaas iyaga maskaxdoodu soo jeedaan, inayna sii wadaan cashiradii, inayna sii bedilaan. Waa duquubaynaa anagu, mar dhow waan duquubaynaa, khalaas waan ka baxaynaana adduunkan. Markaas waxna sii generation baan u baahanaya nagaha dhaxal dhaxal usii dhigno. Markaasi maamadaas ilaa sida dhalo la ilaalinayo, sida qurad amba naalo amba ukun inaa la ilaaliyo oo meel la saaro weyaan. Maamadaasina cadmuud cunto maaha. Maamadaasi maad aragtay in lala ogaado, war dhar ha usoo iibinin, dharkaaga ma baahna maamadu. 3da bilooda ugu horeysa khudrad, xawaash, wax dhulka ka soo baxay waxay cunto sii.
Dharkaaga ma baahna, kabakaaga ma baahna, naag ku buuqdo uma baahna. Waxyaabo aynu u baahnayn baa jira oon extra uga dhigno, culays badan saara maamada. Markaasi hala ilaaliyo, hala ilaaliyo ilmo ay soo saarayaan maamadu, hala ilaaliyo, waa dhale. Insha Allah waa ini salaamay, khayr badan inii rajeynaya meel kastoo adduunka ka joogtiinba. Waxaan ilaahay maalintu ha inii wacnaato. Asalaamu calaykum.